Soo dhawaada meel kasta ay joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan ee Maxamed Abiib ee oohinta iyo xaaska bilaabay, isagoo takhaatiirta magaalada Boorama waxayna habbooneen ku tilmaamaya. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa wa-ayo cidda la rabo in hubka laga dhigo waqti xaadirkana la rabana in lagu sameeyo hubka dhigis. Videogaas sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddabaynu ku soconno, Maxamed Abiib muxuu yidhi?
Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Inankii in nin keliya rakibi yaqaana kiina garow ijiina u rakibayay anoo waxaa ma garanay wari 7 cisho gudood baa Boorama ijiin ka doonaya buuri. Sidii baa loo keenay ijiinka, waad xasuustaa ma? Maalin walba waa laydin tashanay laya laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin? Aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay, midkiinna ma odhan maxayteegaasi meel sheeganaysa maydaan odhan, maydaan odhan. Kaadi ii kaadi, waad madax bannaantihin, dowladdu lacag idinma siiso.
Waayahay, haddaba Maxamed Abiib, horta number one waxaan ku leeyahay, Muuse Biixi wanaaggiisa looma baahna waqti xaadirka inaad sheegto, iska ilow taa. Laakiinse ummadda in aad kala tagto kicinta ee aad ku waddo, marna dhan aad ka suba salaaxayso, marna dhan aad ka kicinayso, cid kaa yeelaysa baana jirin. Waayo waxaad u baratay in aad dadka reer Awdal quluubtooda aad saas aad u lisato, laakiin way ku fahmeen. Ma waxaad rabtaa takhaatiirtu wax aana jirin inay qoraan? 150-ka dhintay meey ee aad sheegayso? Dhimasho way jirtaa, waynu ognahay. Eegata, waxay u dhinteenna waynu ognahay. Eegata, dad isla annaga ka midaba xataa lug ku lahaa waynu ognahay waxa meeshaa ka dhacay. Laakiinse lama baana in aad meel gaar ah aad attack aad ku samayso, taasu waynu kaa diidnay. Cidda laaynaysa waa ay waxaad tiri in mar kastaba nila laayo kowdha ee saa dadkiina loo laayaa la rabaa. Wa ayo? Caddayntii baynu kaa rabnaa. Cidda laaynaysa wa ayo? Maxamed Abiibow, Mr Oye, inoo sheeg cidda rabta ummaddan inay laayso. Waxaa weeyaan arrinkaagu waa kacdoon shacab baad rabtaa inaad samayso. Annagana halkan waxaan ka caddaynaynaa cid ummaddan cadow ku ah rabta inay baabi'iso inaysan jirin. Laakiinse Maxamed Abiib inuu bartay sida dadka reer Awdal loo kiciyo, quluubtoodana loogu ganacsado, weliba ganacsi siyaasadeeda. War arrinkii Boorama ka dhacay wuxuu ahaa Saylac darteeda. Adigu maad ka hadashid Saylac? Ilaa xildhibaan baa tahay, soo maaha? Oo Saylac sababtaad uga hadli la'daha maxay tahay? Laakiin bulshada ayagoona ogeyn oo qaarkoodna ay ogyihiin ka aamusan yihiin, anaa la wadaagay. Sideedana qof markuu sharci ajaanib qaato waxaa lagu dhaariyaa dalkaa iyo dadkaa inuu cadaalad u yahay. Maxamed Abiib sababtuu Saylac uga hadli la'yahay waxa weeye, waa nin haysta baasabor Jabuutiyaana. Waxa meeshaa ka socdana waynu isla ogna. Markaasoo ummaddan inuu hool weyn, ma garanaysaa, shir ugu qabto ayuu rabaa, wax aynan lahayn ama dhaleecayn ayna xukuumadda xataa lahayn inuu dusha ka saaro, iyo shacabkanoo rabaa inuu kiciyo yidhaahdo dadkii dhintay 150-kii maxaad u soo qori weydeen? Oo weliba heer wuxuu la gaaray inuu yidhahdaba dowlad lacag kama qaadataanay, dad xur abaad tihiin, dadka dowladda lacag ka qaato waaba la gartaba. Bal eeg halkuu ka soo gelinaya, eeg hadda, bal u fiirsada hadda, eeg. Qofku hadduu yahay qof mataqaanaa iska daba wareeg badan ee ummaddana ay barato, waa la naca, uf baa la yidhahda. Waayo ummadda reer Awdal way ku naceen Maxamed Abiib, xaqiiq baan kuu sheegaan. Laakiin waxaa lagaga fadhiyaa cidda had iyo jeer rabta reerkan inay baabi'iso in aad caddayso. Taasaan kaaga fadhina annagu, oo weliba maxkamad in lagula soo tiigsado. Waayo arrinkan Saylac sababtaad uga hadli laadahay wax kale maaha, waxa weeye baasaboor Jabuutiyan baad haysataa. Markaad Faransiiska xaalad caafimaad aad u tagtay, dowladda dalka Jabuuti waa qarash kaa bixisay, waayo ma hadli karaysid. Weli waxaad u soo maleegaysaa rabaa inaan bulshada la wadaagaan. Maxamed Abiibo, ar maalin maad ka hadashay arrinka Saylac? Kamaada hadlo. Waa nin muwaadin Jabuutiyan baa tahay. Marka dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Marka qofka baasaboor Jabuutiyan haysta, ma Somaliland buu matalayaa mase wuxuu matalayaa ee Jabuuti? Of course Jabuuti buu matalayaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Qorshaha kale uu ku jiro keligiina maaha, iyo siyaasiyiin reer Awdal ah ayaan rabaa bulshada inaan la wadaago.
Xukuumadda Somaliland waxaa lagu amray dadka galbeedka degan ee baryahanba hubkooda la soo baxay, cid kastana ay ka warhayso, in lagu sameeyo hubka dhis. Cidda amarkaa soo bixisana waa Ismaaciil Cumar Geelle, cidda ku amartana waa Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama la arkay cududooda iyo hubkoodii, laisma lahayn dadkaana hub haysta oo deegaan difaaca kara. Laakiinse halkan waxaan rabaa bulshada inaan u caddeeyo in la rabo hubka dhigis in lagu sameeyo dadka galbeedka Somaliland degan, maadaama hubkoodii ay la soo baxeen. Qorshahaasna wuxuu ku yimid Ismaaciil Cumar Geelle, waayo amniga iyo khatarta Jabuuti sida loo badbaadiyo xagga amni ahaan ayaana taa loo samaynaya. Xukuumadda waxaan kaga digaynaa oo Cabdiraxmaan Ciro garwadeenku ka yahay, Somaliland reer kastaba hubkiisa wuu haystaa, laakiinse cidda adigu kaa aqbasha ama cidda ka aqbasha golaha aad soo dirsanaysa wasiirada ah, kuwaasaa ka liita dadkoo dhan. Nin hal naaskeeda gaara ee qori dhiibi kara ma jirto. Annaga waxaynu nahay dad Somaliland daysar ah, Awdal degan, Salal degan, dadka ugu badan aynu nahay. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geele amar ka soo baxay, fidnadana asaga uu ka dambeeyey Saylac, maantana la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro hubka dhigis ku samey, sideebaad ku aqbalaysaan? Cid ogolaa karta ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood iyo salaadiinta, war arrinkaas waa inaad ka joogtaan baynu leenahay. Arrinkaa in aad ka joogtaan, waayo dadka Somaliland desarka nin walba qori wuu haystaa siduu deegaankiisa ugu difaacdo. Haddii la qaramaynayana bisharuud in xeebaha galbeedka Somaliland fadhiisanada ku yaala in aan laga rari karaynin, taaseed sida beritoole duulaanka deegaanadooda ay u difaacdaan. Laakiin waqti xaadirka maba taagnaba taa, waa calalla hadday timaado. Shalay baa loo hanjabay, waynu ogna. Deegaankooda inay difaacdaan hubkooda la soo baxeen, waynu ogna. Eeg hadda waqti xaadirkan waxaa warar ku haya 11,000 inay marayaan. Ismaaciil Cumar Geele muxuu la gelgelay? Muxuu la baqay? Waayo meeshan Saylac buu rabaa inuu iska maamusho, dadkan galbeedka deganna in sacboole ay noqdaan. Marka dadka galbeedka degan haddaad ka yeeshaan arrinkaa, oo haddii Cabdiraxmaan Ciro lasoo faray, Cabdiraxmaan Cirona wasiiradii xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday Awdal iyo Salal oo asagana uu soo faray, waa idinkii doqonnimadani weeyaan. Nin hal naaskeeda gaara ee hub dhigi kara ma jirto. Anaa hadda xaqiiqda nigala hadlaya. Kan dhigana ee ogolaadana ama reer ka mid a hadday ogolaadaan, waa gun, waa isgumayseyn. Salaadiinta, ninka la yidhahdo Dhowel, ninka la yidhahdo Maxamed Suldaan Saleebaan, ninka la yidhahdo Suldaan Baade, ninka la yidhahdo Suldaan Abshir iyo weliba ina Samatar ama Samatar Cabdi Samatar, saasaa jecela Suldaanka Maxamed Case. War waxaynu leenahay, yaa nila soo adeegsan inimadiina shalay qadiyadaa u dhintay Saylac oo maantana la rabo inay xukuumadda ku samayso hubka dhigis, ayadoo amarkaa ka soo fulay dalka Jabuuti. Waxaan leeyahay Cabdirashiid, waynu ognahay in la rabo shirki in la joojiyo ee aad ugu baaqday Gadabursiga, tawa ninka ugaaska kawdha marna siyaasiga. Waxaynu leenahay shirkaasiyoo baaqan, xukuumaddana ka jooganay kugu tiri, waynu ognahay sida dadka hubka dhigis loogu sameeyo. Marka waxa weye, macadow baa iska ilaalisaan oo duulaan igu soo ah iyo dowladda dalka Jabuuti oo rabta inaad u noqotaan maxmiyad. Haddaad hubka dhigtaan dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa maxmiyad u noqonaysaan. Laakiin danihiin inaad ku fooftaan, eegada aad hore u socotaan oo deegaanadiina aad difaacataan, 10-ka sane dambe haray. Markaas sheekada iyada soo afjarmay. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya sidaa.